Maaraya ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa maanta waraysi siiyey warbaahinta qaar shacabka reer Hargeysa uu soo jeediyey inay ammaanka dhowraan, xaaladan ay dejiyaan, kana waantoobaan mudaharaadka ay dhigayaan. Waxaa kale uu sheegay wakaalada biyaha Hargeysa ka howlantay ilaa tan iyo habeen hore siday dadkeedaasi biyo la-aantu heshay ee biyo ku filan u gaadhsiin lahayd. Maaraya ku-xigeenku waxa uu shacab ku dhaqan caasimadda Hargeysa u ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan usoo gaadhsiin doonaan biyo ku filan, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan jecelahay inaan gaadhsiiyo fariin shacabka, anigoo ah oo ku hadlaya afkayga ka maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaa jirta maalmahan ugu dambeysay arrin saxaafadda kusoo baxaysay oo ah, maxay ahayday, biyo la-aan soo food saartay shacabka qaarkood. Anagoo ka wakaalad ahaan, ma jirto xaaladdan xilligan maanta taagan biyo la kordhiyey oo wakaaladdu kordhisay, laakiin waxaa jirta cabasho xooggan oo xagga, maxay ahayday, booyadaha ah, xagga cashuurta ah. Marka waxaa jirta dadaallo fara badan oo arrintaas lagaga howlgelayo. Waxaan shacabka aan u soo jeedinayaa inta arrimahaasi socdaan inaan lagu degdegin oo aan la siyaasadayn arrimaha biyaha. Ma fiicna in mudaharaadyo iyo rabshado lagaga hortago. Waxaa jira mar kastaba xukuumaddu waxay ku howlan tahay waxqabadka shacabka. Waxa weeye shacabka waxaanu sheegaynaa inaanu maqannahay, inaanu u soo wadno biyihii oo hadda mashaariic fara badan ay socoto, uu ka mid yahay mashruuca biyogelinta Hargeysa ay naga caawiyeen European Unionku iyo ka mashruucan ee ah kan, maxay ahayday, Jaleela iyo Xumba Weyne. Marka waxaan odhanayaa fariinta ay gaadhsiisaan qolada saxaafadda inay, maxay ahayday, wakaaladdu ay u maqan tahay, wakaaladdu iyo xukuumaddu labaduba ay u maqan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum Ismaaciil Cali. Waxaa jirta dadaalada sheegtay in lagu raadinayo xal qayb ka mid ah biyo la-aanta Hargeysa ay booyado biyaha u dhaaminayeen. Waxaa jirta markay ka mudaharaadeen cashuuraha ay xukuumaddu kusoo kordhisay dheeraadka ay booyaduhu ay sheegayaan in xataa loo adeegsaday ciidamada ammaanka, qaar ka midana la xidhay. Arrintaas see kula muuqataa adiga guddoomiyaha?
Arrintaas waxay ila muuqataa arrin qaldan. Ilaa haddana dee waxa weeye fariin saxa oo ka soo baxday arrintaasi ma jirto. Filmayna RRU-du inay magaranaysaa shacabka ay dhibaysa, laakiin iyagunbay u maqan taho oo iyagunbay dee nabadgelyadooda ilaalinaysaa. Qolada RRU-da iyo boolisku waxa weeye dee nabadgelyada shacabkuunbay ilaalinaysaa. Marka saasaa inay ila muuqataa.
Haddii aan anigu aan su-aal ku weydiiyo, ka wakaalad ahaan waxaa jira xaafadahan oo kale iminka ilaa 3 maalmood wax biyaa ma helin. Waxaa jira dad iska danyar oo aan iyagu xataa foostooyin iyo waxaa helin oo aan jirkama dhaansanayay. Kuwaas markaa dadkaasi wax biyo idinku aad sii gaadhsaan ma ugu tala gasheen oo ka wakaalad ahaan aad xaafadaha gaadhsiisaan, maadaama booyadii u shaqeynayay ay dowladdu xidhay?
Wixii anagu aan biyo haynay ilaa xalay toole looma kala seexan. Stanbay beebka weyn ee wakaaladda biyaha Hargeysa xalay toole stanbay baa loo ahaa. Wixii booydaha qaarkood iyo booydaha dowladda laftirkooduba xalay oo dhan halkan baa laga dhaaminayay. Wakaaladuna waxa weeye stanbay u ahayd. Marka wakaaladdu dadaal bay ku jirtaa inay shacabka biyaha gaadhsiiso, xitaa booydihii inta bartan ka dhaamnay ay shacabka gaadhsiinayin. Marka ka wakaalad ahaan dee dadaal dheeraada ayaan gaadhsiinaynaa dadka biyaha la. Waan ka warhaynaa, waanaan u maqannahay, iyagaan u maqannahay.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarinay maaraya ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo waraysiu siiyey warbaahinta qaar shacabka reer Hargeysa uu soo jeediyey inay ammaanka dhowraan, xaaladan ay dejiyaan.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigu Maxamed Aadan Ismaaciil ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News idku dhaafaysa nabadgeliyo.